Magaalada caadi u dhexgelinaa saan idhi, Huursho ma gelayne, rasaasna ma wadane, dib baa uga soo laabanaynaa. Waan iskhilaafnay, dib baa usoo laabanay. Annagoo geedka fadhino masiisi wuxuu yidhi taaba kobtay soo madhaa. Anigana isma lahayn gaarigaasaa qof Mareexaana saaran yahay ama dirba Mareexaan soo dhex madhaa, isma lahayn oo baabuurta Mareexaan gaxan dhaalay halkaasaan ku arki jiray, halkaasaan ku arki jiray. Gaarigii markuu soo baxayna ninkaan wuxuu yidhi waa laftirkiisa weeye. Marka anigu soo kacayna gaariga xabadda xataa toos uguma ridin, gaariga waa fiirin kardhaa, kor baa anuu xabadda u riday, sariirteena ku dhacday xabaddaasna anaa lahaa, marxuumkana saasay ugu tagtay. Gaarigana dir baa la yidhi, saasaan xabadda ugu riday. Kabacdi anigii markaa naxay, gaarigu gadaal buu usoo baxay. Cunug wuxuu yidhi maxaa xabadda nuugu riday? Waxaa idhi xabadda kor baa u riday, maadaan kugu riday. Xabadduma inay waxyeelaysay anna uma qabin. Gaariga gadaal buu usoo baxay. Gadaal markuu usoo baxay anoo naxsan baa ninkaan inta soo booday wuxuu yidhi garabkayga soo istaagay, dad kalena ay marxuum ku mashquulsan yihiin markaa uusan naf ku jirin buu yidhi dadka ninkana anaa dilay, dadkaan iga dishay, gaarigana aan kaxaysanee, qorigiina asaasaa iga qaatay, sidaasaana gaariga ku kaxeeyey.
Doodaad marka maxay tahay?
Doodeedu waxay tahay anigu inaana falkaas in adeerkay aana kas u dilin.
Waxna waa ka jiraan, waxna kama jiraan. Waxaa ka jira khamrada la sheegayo, khamra maan cabin. Haa, nin fal geystay oo aan fakiyeyna ma jiro. Anugu falka ninkii geystay baan gaarigana watay, qorigana watay, iskana lahaa. Aniguna markaas gaariga macnaha waa sii raacay, mana kaxayn, mana qorigana ma wadan, imana dhiibin. Intaas weeye anu warkaygu.
Dhabagalka ka war.
Dhabagalka macnaha aniga gurigayga jooga waa la isoo wacay, Sharmaaka isoo wacay, barxaasan cabaar taagnayn waan ka tegey. Wuxuu yidhi nin baa ii imaanaya, Ayuubkaana noo yimid. Ayuub iyo aniga iyo asagaas raacnay, waa tagnay. Wuxuu yidhi Huursho laftigeena aadaynaa buu yidhi. Huursho sukada markii birta noo muuqatay baan soo noqonay. Markaan soo noqonay weliba ayagu ay dheheen macnaha naga daa Huursho aadamayna, waa taa xaggaana istaaji. Istaagii aan gaariga uga soo deganay, bartiisaa u istaagnay baa gaarigaana soo buuxa, anagoo dhulka fadhina. Ninkan waa booday, gaarigana waabana soo galayba, xabad buu riday. Xabad markuu riday gaariga bireegu qabtay, rees buu soo baxaa. Rees gaarigu usoo baxay baa wiilku wuxuu yiri gudoomiyihii baa ila saaran, maxaa xabadda nagu rideen bi? Wiil gaari waday. Ninkan waa wareegay, markaasuu gudoomiyihii muxuu yahay? Waa soo kacay, waxaan gudoomiyihii muxuu ahaa? Saana u fiirinay, markaasuu xascada baa ila saaran gaari, xabad baana ku taallay. Cunugu markii hore xabadda muu arkay macna inay ku taallo, markii dambe uu arkay, wuxuu yiri xascada baa ila saaran gaariga. Markaas saas ay noqotay. Ninkan daaqadu gaari xag ka taagnaa, jambigaas soo saarnaa oo gadaale, daaqadu furay, wadagu soo dejiyay, xag ka soo wareegay, gaarigu soo gala. Gaariga markuu galay ninkan horey buu asna galay, anna gadaal baan galaa.
Gaarigee la galay?
Gaarigii macnaha falka ku dhacay.
Gaarigii uu marxuum ku saaray?
Marxuum ku saarnaa.
Aad la wareegtay?
Gaarigii marxuum ku saarnaa baa ninkan gaariga dalqa yidhi, isagaa galay gaarigii, sidii ku kaxeeyey.
Aduu waa la gashay?
Baa fakin anugu aan fakiyey iyo meel anugu aan geeyey iyo meel anugu aan qaanay iyo midna camaanaayo.
Waddada ma ku jirteen? Meesha waa intaas.
Maya.
Aniga ninkan Ayuubaa iswacnay, baraxaan iskugu nimaanay. Annagoo baraxa hormarayna ninkan iyo gaarigiisaa naga hor yimaaday. Ninkan iyo gaarigiisa markuu naga hor yimaaday, gaari canabeydlaa buu ahaa. Ninkan markaan gaarigiisa arkay waan ka dhuuntay. Intuuna arkuu reefis u soo baxay, wuxuu yidhi niyahow namari. Waan raacnay, nin abtigiisaan u tagnay oo astaanka Laasacan oo degan. Ninkii markaan u tagnay, aniga ninkan Ayuuba meel baan fadhiisanay. Asaga wuxuu u tagay ninkii, cabaar buu ninkii isla murmurmeen, wuu soo tegey. Gaarigii baan raacnay, waan laabanay, meherad baan aadnay, waxbuu noo soo qaaday, waan soo qaadanay. Haddana annagoo magaalada dhex marayna shidaal baan kaalin halkaana kaga shubannay.
Waxaad soo qaadateen maxay ahaa?
Yaa qamri buu soo qaaday. Shidaal baan qaadanay, annagoo sidii u soconno buu yidhi nin baan waxaan damacnay meel in wuxuu yidhi meel baan hayaa, xaggee haysaa baan ku nidhi. Suu yidhi Huursho meel la dhahaan tegaynaa, gaari baan ka qaadanaynaa ama qori baan ka soo qaadanaynaa. Annaga sidii baan ahayn, waa ku raacnay, namari baan ku nidhi. Waan tagnay. Adiga Huursho markaan wax yar u jirno, aniga ninkan Ayuubaa isqanjaruufanay. Ayuub baanu qoriga hayay, gaariguu soconayey, gaarigoo soconayaan ku hor istaagnay oo gaariga furahan ka jiray. Gaarigoo soconaya markaan istaagnay baan nidhi xaggee noogu wadaa qorigan 21 xabaa ku jidhee? War adinka waa tegaysaan, adinkoo ree hebela miyaa saan ah buu yidhaahday. Adinkoo ree hebela geesiyaal baa tihiin. War waxaan geesinahay ma lahane, neceli baan ku oranaya.
Waan soo laabanay. Markaan soo laabanay, laba cunug oo gaari dameer wadata, saddex cunug oo gaari dameer wadata, saddexdii aan waraysanay, yaa tihiin aan dhahnay, qolay noo sheegteen. Waa ka soo gudubnay. Geed annagoo fadhina, gaarigana noo yaallo, gaarigan barbakstaayoo ma dhowo ka soo guuxaysa iyo nin kor ka saaran yahay baa soo socday. Ninkan Ayuubaa kacay, xabaddii buu kor u riday. Ninkii bareeg buu intuu qabtuu reefis u soo qaaday, raagida xabadda maxaa noogu ridishay? Xabadda kor baan u ridayniyo. Sidii ayadoo tahay buu ninkii yidhi guddoomiyihii baa saaran. Ninkan intuu saa usoo kala wareegay, guddoomiyihii baa saaran markuu yidhaahday, saan buu intuu usoo kala wareegay Ayuub buu ninka qori ku qabtuu yidhi, ka dega gaariga waraa. Rag kor saar saarnaana ayaguna waa carareen. Anigu wax aan fakiyey iyo waxaan ka warqabay ma jidho. Ninkan waxaan u qabay nin kale inuu ahaa. Markaan dhex sii marayno, laba galla markaan marayno baa la yidhaahday waa Xasan Cabudaaq ninka dhintay. Markii la yidhaahday baa ninkan baa wuxuu yidhi, niyow ma siisa waxay igu mishintay nin reer Dalala, aniga shan xabadood baan hadda isla dhacayaa. Sidii ayadoo tahay waana la soo qabtay.
Khulaasadaada, hadalkaada gabagabadiisa.
Yaa.
Khamradu waa cabteen, soo maha?
Khamri waa cabna, haa.
Waddadana waad ku jirteen oo dadka waddada maraya ayaad sugayseen?
Haa, ee ninka annagu iyo baabuurkan maanaan sugeyn.
Lambar 3, adigu markaas gaari kale idiin yaalayaa jiray oo gaariga marxuumku saaraa aan ahayn?
Haa, ee ninkan gaarigiisa.
Gaariga ma adnaan qaadana, kii kala qaadatay?
Haa, ninkan baa ka dejiyey. Ninkii kale oo meydka ahaana ninkii darawalka ahaa baa gacantiisa ku dejiyey.
Marka gaarigii aad wadateen waa ka tagteen, ku kale ayaa dhacdeen?
Haa, baabuurkana nin baa kaxeeyey oo watay, ninkana nin baa dilay.
Waay, waa fariisan kartaa.
Si waafaqsan qodobka 119aad faqradiisa labaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan maxkamadda sharafta leh usoo gudbinayaa gabagabada dacwadeyda. Mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, maadaama shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalkaba ay xarimeen dilka, dhaca iyo dhabagalka, sida ku cad aayadda 93aad ee Suuratu Nisa iyo aayadda 33aad ee Suuratulmaa'ida, maadaama ay horgeyntii loo sameeyey ka hor qireen maxkamadda eedeysanayaasha faldambiyeedyadaas aan kusoo eedeynay inay galeen, maadaama ay jebiyeen dhammaan qodobadii ay ku eedeysnaayeen ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama eedeysanayaashu ay khatar ku yihiin bulshada iyo nolosha aadamaha, maadaama aan caddaynay in eedeysanayaashu yihiin kuwii galay faldambiyeedyada aan kor ku soo xusnay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa inay eedeysana Ayuub Xasan Cabdi ku hesho eedda ku xusan aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, aayadda 178, 179 ee Suuratulbaqara iyo qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale inay eedeysanayaasha kale ah Cabdulaahi Cismaan Ibraahim iyo Sharmaake Cawil Maxamed ay ku hesho eedda ku xusan qodobada 412, 484, 332 iyo 297 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Kaasuna ka dhacay si kama ah, isla markaasna qodobada uu xeraalyuhu ku soo iideeyey intooda badani ay mataqaanaa culays ku yihiin. Waxaan anigu usoo gabagabaynayaa waxaa weeye in maxkamaddu u tixgeliso codsigiisa inuuna dembigaas mataqaanaa uunan ahayn mid uu u qasday dilitaankii marxuumka, balse si kama uga dhacay, looguna bedelo meesha kaska ah kama.